بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا رب، رب علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني وزدني علما ينفعني. Waxaa la yidhi 3 daqiiqo ha lagu soo koobo. Marka dad badan oo khubaro ahaa jira, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay 3 daqiiqo kaba yaraado, marka iga raalli ahaado. Dr. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Minnesota. Madaxweynaha hal sacab oo weyn hala siiyo. Haddii siyaasaddu ay tahay hiddo iyo dhaqan iyo sooyaal, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Hadday siyaasaddu tahay han iyo haaneed, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Hiddo iyo dhaqan iyo sooyaal waxaan u jeedaa, waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, soo ma? Isaga wasiir buu ahaa, aabbihii madaxweynuu noqday iyo madaxweyne ku-xigeen maamul ka mida maamulada Soomaaliya, soo ma? Intaa waa taqaaniin, soo ma? Awowgii Cabdi Xaashi wuxuu ahaa gofornarkii kontomaadkii magaalada Laascaanood. Hiddo iyo sooyaal iyo dhaxal, soo maaha siyaasaddu? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii siyaasaddu ay tahay tacliin iyo waxbarasho, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii siyaasaddu ay tahay xarago iyo xilkasnimo, yaa lahaa? Yaa lahaa? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii siyaasaddu ay tahay aadaab iyo akhlaaq, yaa lahaa? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii ay siyaasaddii noqotay ninba ninkiisa ha noolaysto, Doctor Cabdiraxmaan baa leh. Haddii siyaasaddu ay tahay xalaalnimo iyo maaragtay isheeg xalaal quudasho iyo musuq maasuq la'aan, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Haddii ay siyaasaddu tahay reer magaalnimo iyo reer banaadirnimo, Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Yaa lahaa? Codkiina waa yaryahay. Yaa lahaa? Yaa lahaa? Doctor Cabdiraxmaan baa lahaa. Come on guys, yaa lahaa? Yaa lahaa? Asalaamu calaykum.